Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu hortagay baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay u siiyaan codka kalsoonida. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa soo xaadiray xarunta Golaha Shacabka, waxaana dhammaan ku sugnaa guddoonka Golaha Shacabka. Kulanka waxaa soo xaadiray 220 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in dhammaan xildhibaanadii soo xaadiray kulanka ay codka kalsoonida siiyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ma jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay.
Kooramka xildhibaanada noo fadhiya waa 220 xildhibaan. Dhammaan waxay u codeeyeen ogol, wax ka aamusay iyo waxa diiday ma jiraan. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha magacaabistiis waa ansax, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qadca sidaabaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay codka kalsoonida siiyeen xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii la magacaabay waxa uu ballan qaaday in uu soo dhisi doono golo wasiire, kuwaas oo samata bixiya xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro. Cabdinaasir Socdaal.